Waagaa hore Sheekh Umar iyo Sheekh Shibli ka hadleen, dad baa inta badan lahaa Sheekh Mustafa muxuu la aaminsan yahay, sheekhana laguma aqoonin in arrimahaas uu dhex gala gebi ahaan.
Waa lagu khasbay haddaba. Sheekh waa reer hebel baa layidhi, Muuse taageeraya. Injineer Faysal Cali Waraabe.
Faysal Cali Waraabe isna meesha sheekhu ka hadlay buu ka hadlay, muxuu sheegay?
Injineer Faysal Cali Waraabe waa salaamahayaa, laakiin injineerka waxaan leeyahay, yow nin weyn baa tahay, xishood. Ummadda ka xishood oo Ilaahay ka xishood oo munaafaqnimada iska daa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar kale kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal iyo qayb kale. Qaybtan waxaynu ku dul istaagi doonaa sheekha caanka ah ee caalimka Soomaaliyeed, Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun, oo shalay salaadii ciidda ka hadlayay ayaa hadal uu markaasi sheegay ayaynu balyar dul istaagi doonaa. Hadalkaas oo ku saabsanaa arrimaha xuduudaha, oo markaasi madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdina uu sheegay in xuduuddii Ingiriisku uu u jeexay Soomaaliya iyo Somaliland ay muqadas tahay oo aan la tallaabi karin, islamarkaasina ciidamada Somaliland marnaba aysan ka joogsanayn xuduuddaasi inay soo taabtaan oo ay muqadas tahay. Sheekh oo arrintaasi muqadasnimada kelmad kooban kaga hadlayna, bal waxaynu eegi doonaa kelmadaasi iyo waxa uu ka yidhi. Waxaa ila jooga saaxiibka Jaamac Galad. Jaamac, Sheekh Mustafe Ismaaciil, Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun waa caalim Soomaaliyeed oo la yaqaano, dadka Soomaaliyeedna guud ahaantooda ay wada jecel yihiin. Waa nin diinta Islaamka aada ugu horumarsan, cilmi maadiana ku darsaday. Iyadoo sidaa tahay, arrimaha siyaasadda inta badan kama hadlo, waa ka gaabsadaa. Shalay hadalkiisii khudbadda ciidda maxaa kaaga dhex baxay?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Sheekh Mustafa Sheekh Ismaaciil Haaruun, guud ahaan shacabka Somaliland, gaar ahaan intii meesha kula tukatay iyo maxaan ku idhahdaa to guud ahaanba dee ciiddaa barakaysan meesha aan isugu yimid, Allah barakeeyaan leeyahay. Waana salaamayaa. Sidoo kale Faysal Cali Waraabe oo isna meeshii uu ka hadlay.
Meesha isna ku sugnaa.
Beelbeel baa loogu kala tukadaa masaajidada moogta Hargeysa. Muuse Biixi iyo wadaadada isku beesha dhinac bay ku tukadeen.
Waradagu sheekha meeshiisa ma naqaane, sheekhu sheekh caalim oo Soomaali.
Ha, saan bay ahayd. Sheekh Mustafa iyo qaybta kalena xagga ku okay.
Faysal wuxuu sheekh usoo raacay waa beelnima.
Ha, ka soco aduge. Sheekh Mustafa Meeshuu ka hadlay, isna meeshuu ka hadlay, labadoodaba marka waan soo qaadan doonaa insha Allahu tacaala.
Faysal meesha ku tukanay.
Okay, Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil horta waa run, waa sheekh Soomaaliyeed, sheekh muxtarima, sheekh khiyaar ah, sheekh ehludiina, sheekh maxaan ku idhaahdaa Dee aqoon adduun iyo mid maadi iyo dee maxaan ku idhaha diiniba Xambaarsan weeye.
Aqoonyahan. xambaarsan.
Waa warathatul ambiyaa weeye. Waa dadka maaragtay yani farakutiriska ah ee culumta labada dhinacba looga maaragtay to faa'iideysan karo bulshadana haddii ay wax ka maaragtay dadaalka ay ku bixinayaan, yani wadaadada noocaasi haddii ay ka faa'iideystaan wax badan ay ka dhaxli karaan weeye. Sheekhu Allah barakeeye si kooban buu uga hadlay, si dhab uhu marka uga hadlay. Waxaa la yidhi hadal nin badiyeyna ma wada odhan, nin yareeyeyna Kama wada tegin.
kama wada tegin.
Hadal kooban oo nuxur iyo macno badan xambaarsan oo qofkii ku waano iyo wax qaadanaya ugu filan waano iyo wax qaadasho yuu sheekhu yidhi. Waana intii laga filayey. Hadda ka hor yaa Sheekh Maxamed Cabdi Umal, oon umalin hadda inuusan inaga fogeyn, iyo Sheekh Shibilli yaa ka hadlay dagaalka Laascaano. Wixii kala gudboonaa Unbay ka dhexeen.
bay ka yidhaheen.
Markaa Sheekh Umal weliba waa sii afeeftay. Waa lala kala ordayoo.
Muxuu afeefta, muxuu yidhi markaa afeefta?
Wuxuu yidhi dee arrinta meesha waxa ninku wuxuu uga hadlahayo ba halkii casabiyad iyo waa waxbaa la dhihi buu yidhi, moogtahay yeelkadoodase.
Wax doonaya yidhahdeen.
Haahe.
Xaqa sheegaya.
Masaajidaa laga shiday oo la yidhi wadaadkii reer hebel.
Hay, wuxuu ka afanaya waa dhacay.
Ha, yani masaajidaa lagaga hadlay oo la yidhi qabyaalad yuu uga hadlay.
Iyo sheekh oga hadlay.
Yuu uga hadlay. Wax kalena muusa dhihine, war dhiigga dadka islaamka ah waa xaaraam. Dadka dowlad baa maamul u ahayd oo mas-uul ahayd oo iyadu dusha u ridatay oo damaanad qaaday amnigooda inay ilaalinayso.
Inay ammaankooda
Way ku fashilantay. Hadday ku fashilantay oo dadkii ay kaceen, in xabad loogu jawaabo ma ahayn buu yidhi.
Waana run, intii meesha taalloon bay ahayd, intii oo ka sii xeel dheer oo maxaan ku khayaaliga Muuse muujinaysa yuu Sheekh Mustafana ku hadlay.
Ko.
Xuduuddii Garaad Cali baan raadinayaa buu kuleeyahay, mogtahay? Wuxuu yidhi waa muqadas. Waar wallaahi inaanay muqadas ahayn buu yidhi.
Xuduud gaal jeexay.
Dhiigga qofka muslimka ah yaa muqadas ah in la Ilaaliyo oo xaq lagu dilo.
oo la ilaaliyo.
Man qatala nafsan fakaannamaa qatala annaasa jamiican waman axyaahaa fakaannamaa diintii oo dhan dhabarku ka tuuray Muuse. Xuduuddii maxaan ku idhahdaa gaalkii magaca lahaa yaa taasaa diin u ah, taasaa caqli u ah, tiina tabar uma u hayo. Hadduu tabar u hayo maxay ka dhici lahaa? Ciilba ma aanan qabeen hadduu caawa tabarteeda iyo taladeeda.
Muuse iska daaya, Sheekha,
Dee maya, sheekhu Mustafa, Sheekh Mustaf Muusuu la hadlayay, weli wiilasha meesha hanaga layn.
Xuduuddu ka hadlay sheekhu wuxuu
Dee haa, xuduudan de Muuse muxuu dagaalamaya? Muuse diinna uma dagaalamayo. Maxaan ku idhahdaa, caqli kalena kuma dagaalamayo. Nacayb bulsho uu necab yahay, eeg, nacayb bulsho.
Ma odhan kara anaga.
Anaaba kulehba. Maxaa maadaan ku weydiiyey? Anaa kuleh. Nacayb ma aha bulshada uu necab yahay weliba ma nacayb bulsho.
Nacayb bulsho mise Xuduuddii Ingiriisku
Nacayb, nacayb, nacayb. Nacayb bulsho. Harti la yidhaahdo uu necab yahay, weliba qola Majeerteen la yidhaahdo uu necab yahay.
Kuwaas xuduud baba.
Yaa.
Xuduudda la sheegay.
Yaa ka dhow. Nacaybkaas u dagaalamaya.
Okay, ku soo
Hadda inuusan xuduud tegi karin wuu og yahay. Wuxuu isleeyahay armaa intaad fursad hesho wax uun hesho.
Hadalka sheekha ku soo Hadalka sheekha.
Wakaasa. Hadalka sheekhu waxa anigan ii muuqdeen ka hadlaya u muuqda ee adulmiga iyo edabdarrada iyo gardarrada.
Marka wuxuu yidhi Muqadas ma aha xuduud.
Muqadas ma aha, waa xaaraam, Ilaahina raalli kama aha. Dhiigga muslimka shariif ah kaasaa in la ilaaliyo ay tahay, kaasaa ay tahay in la dhowro. Waa in kaas wax walba laga hormariyo ilaalintiisa. Wax muqadas ay tahayna ma jirto. Waxa muqadaska ah waxaa weeye, maxaan ku idhaahdaa, dadka muslimka ah dimadooda oo la ilaaliyo, sharafkooda iyo karaama. Maxaa la yidhi marka hadday idinkula dagaalamaan baa la yidhi mushrikiintu Maka in lagu dhex dagaalamo lama ogola, ogow. Laakiin hadday dulmi
Waagaas aan dib ku celiyo, dib ku celiyo. Waagaa hore Sheekh Umar iyo Sheekh Shibli ka hadleen, dad baa inta badan lahaa Sheekh Mustafa muxuu la aaminsan yahay, sheekhana laguma aqoonin in arrimahaas uu dhex gala gebi ahaan.
Waa lagu khasbay. Haddaba sheekh waa reer hebel baa la yidhi, Muuse taageeraya. Muusena dacweeyey. Muuse dacweeye, wuxuu yidhi wax allaaliya wuxuu Sheekh Mustaf iga qabsado waan usii daynaya. Dee raggii ay isla soo halgameen.
Marka xuduudda waa ka qabsaday Muuse daayadda. Masii daynaya
Maba hadda wuu kibray Muuse, hadda wuu kibirsanaa. Waagi hore culimada SNMtu ka tirsanaa waan u malayn.
Waay, Allaha barakeeyo sheekh, intaa uma dhaafayno. Sheekh Mustafa si wanaagsan buu u hadlay oo maaragtay diiniya.
Ma sheekhu Maasha Allah, maasha Allah.
Waay, Bal hadda
Muhiimaddu marka waxaa weeye ninka la yidhaahdo Muuse, walaal, wiilasha meesha ha ku laynin, oo adeero wiilasha meesha ha ku laynin, oo in adeero wiilasha meesha ha ku laynin, tegi maysid. Majeerteenna waxaa ka sokeeya hartigii kaloo dhan baa ka sokeeya. Waa inaad Warsangeli iyo liqdo, maxaan ku idhahdaa, fiqishini iyo Dhulbahante iyo dadkaasoo dhan markay dhammaadaan yaa u tegaysaa. Isagu Majeerteen buu dhaarsan yahay. Qof kastoo Hargeysa ka hadlaaba, Burco ka hadla, Majeerteeniya, Majeerteen, Majeerteen, Majeerteenkiiba waxa ka dhigan wax kalaba Ruush.
Hay, weli Morgan bay raadinayaan.
Ya.
Morgan.
Morgan hadda ina Diyaana hadda ka sokey. Ina Diyaanana ma aqaan waxay ka rabaan. Wiilka quruxda badan.
Hay. Wiilka quruxda badan bay leeyahay. Ay, cajiib. Way, waa intaa waa kaftan. Way, aan kasoo
Gudub.
Gudoomiyaha xisbiga UCID, Faisal Cali Waraabe.
Engineer Faisal Cali Waraabe.
Isna meesha sheekhu ka hadlay buu ka hadlay. Muxuu sheegay?
Engineer Faisal Cali Waraabe waa salaamahayaa, laakiin injineerka waxaan leeyahay, iyo nin weyn baa tahay, xishood. Ummadda ka xishood oo Ilaahay ka xishood oo munaafaqnimada iska daa. Siyaasaddu ma aha munaafaqnimo iyo xumaan uurka lagu hayo.
Waa xisbi mucaarad ah, maxaa munaafaqnimada ku sheegay?
Maya. Maya, munaafaqad iyo cuqdad iyo naxli baa ka buuxa. Maalin walba qashin buu dadka la soo hor fadhiistaa iyo cuqdad iyo dad un lasii kala fogeeyo. Wallaahi bilaahi inaan wax Khaatimo la yidhaahda laga hoos dhisaynin buu kuleeyahay Somaliland. Wallaahi bilaahi inaan Somaliland wax la yidhahda laga hoos dhisaynin Soomaaliya. Waanoo saa idhidee, ma ummad buu masiirkooda geyn karaa?
Suu u dhihi karaa Khaatumo isaga maxaa ka galay? Waxaan ku leeyahay, haddaad reer markaad ka hadlayso, kaaga ka hadal baan leeyahay. Soo ma garan? Ciidagale u tali, Garxajis u tali, say madaxweyne aad ugu noqon lahayd ka shaqee oo ay madaxweynaha Somaliland kaaga dhigi lahaayeen. Laakiin adeer, dee tan xaafadan annagaa iska leh, noo daa.
Idinka iskale.
Annagaa iska leh. Sida xaafad buu u hadlayay, moogta xaafadan u hadlaya.
Marka laba hogaamiye xaafadeed ba.
Luqadda Qofku luqadda uu fahmahayo maalin walba inaad xaafada ka dhex sheekayso, fiiri, aan waxba kaa gelin. Soomaalidu waa reer reer wey. Soo ma garan? Adeer, marka intaad reer kale ka sheekayn lahayd, reerihiinaba kama lagama sheekeeyo oo annagu inta soo fadhiisana ma kala qaadqaadne eh. Maxay tahay sababta Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Dashiishle iyo Liibaangashi iyo dhulba uga sheekaynayo, uga dhex sheekaynayo, oo uu u leeyahay Garaad Jaamac Garaad Caliyowna wuu xun yahay, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilna wuu fiican yahay? Laba garaad oo walaalo ah oo ilma adeer ah oo isku garab dhimanaya oo isku meel ku dhimanayo, isku meel dhiigooda lagu daadinayo, oo garaad iyo garaad ku-xigeenkii kale ah isaga hooseeya meesha hawshanba hogaaminaya. Waxa ka dhacay Sool oo dhan iyo SSC, guusha iyo libinta iyo guuldarrada iyo jabka, wax kasta oo ka yimaada meesha natiijadeeda waxaa iskale Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa iskale. Dhammaan inta kaloo dhan waa ka daba tuur. Kii noocaas ahaaba waxay rabaan inay dhahaan, maxaan ku idhahdaa, garaadkii Somaliland baad ahayd oo eg. Maxay ku kala xigaan Bahar Same iyo Jaamac Siyaad? Maxay ku kala xigaan? Isaga maxay ku kala Isaga maxay ugu kala duwan No.
May, waagi hore la socday. Waagi hore la socday. Waagi hore ku siyaasad ahaa.
Ah.
Marka hore
Waa laga soo tegay dee. Siyaad Barre isagu ma shaqayn jirin.
Yaa u shaqayn?
Markuu waa Faysal. Xaafadda ka dhex baxan leeyahay Faysal. Eeg, nin walba fiiri in la is ixtiraamo. Faysalow, cid aad wax yeeli karto horeyna aad u yeeshay, dibna aad wax u yeeli karto ma jirto. Maalin walba hudhud inaad la soo fadhiisato meesha iyo naxli oo aad, maxaan ku dadkii un sii kala fogeyso oo dadkii aad un taraq iyo baasin kusii daarto oo maalin walba hadal aan macno lahayn aad la timaado meesha, yaar, waa lagaa xishoonayaa, layskama kaa celin la'a. Qofkuna waxaa fiican inuu garto in laga xishoonayo. Dhibka meeshan jiraa wuxuu yahay qolada siyaasiyiinta Dambe soo istaagay, wuxuu ku leeyahay dadkiibuu u kala abtirinayaa, dadkiibuu kala wadwadaa, reeruu kala magac dhibayaa, waa dhaaranayaa.
Meesha muxuu ka sheegay marka shalay Faysal?
Ma wax soo Khaatumo la yidhaahdo lagama hoos dhisayuu ku leeyahay Somaliland, oo Somaliland buu rabaa inuu Soomaaliya ka hoos dhise. Maxay tahay tiyaa diidaya in Khaatumana Somaliland laga hoos dhiso? Ciidanka qaranka Somaliland, ciidanka qaranka, war hadday qaran ku yihiin, adeer, gurigaaga la joog, maxaad annaga nagala soo doonaysaa? Wuxuu ku leeyahay hal qofa weligood kamaysan nixinin.
Ma ciidanka
Hal qof aa weligood Laascaanood kumayna dilin. Ma dulmi intaa ka badan baad aragtay?
Ma Faysal baa sidaa?
Haa, uu Ilaahay ugu ogyahay. Hal qof ah hal madfaca kumayna tuurin buu yidhi. Hal qof ah ma jeerteenkiina gabdhihii bay kufsanayaan buu ku leeyahay. Oo maxaa ka galay wiil iyo walaashii hadday iskufsadaan? Kuwaaga ilaasho. Adigu kuwaaga ilaasho. Kuwan annagaa isu keennay meesha inay isku kufsadaan, adiga maxaa kaala socda? Haddaan runta laysu sheegin, been baa laysu sheegaya. Inay iskufsadaan, khamrada ku dhama. Eeg Hargeysa waxa yaalla, haddaan hadda ka hadlo bini aadamku way hunqaacayaan, laakiin ma doonaya anugu inaan ceebaha faadhfaadho. Wuxuu isagu ceeb ka dhigayaa in khamraa lagu cabayaa Laascaanood.
Yaa soo arkay? Yaa soo arkay?
Isagu gudihiisa.
Yaa soo arkay? Maya, isaga gudihiisa u kaadiy.
Isaga maya, gudihiisa bal ha isfiiriyo.
Maya, naga daa inaga gudihiisa. Yaa soo arkay in khamro lagu cabay?
Isagaa dhahaya dee, isagaa weydiinaysa taa. Khamraad sheegay, Ilaahay maa jeerigaama lagu cabo, maxaa ka galay isaga? Maxaa ka quseeya? Hadduu khamre ka sheekaynayo, ta gurigiisa taalla ha ka sheekeeyo. Hadduu naag la kufsaday iyo tu la fuuray ka sheekaynayo, kuwii maxaanku idhaahdaa to sidii la ogaa Hargeysa dhexdeeda loogu gelayey ya ee uu isagu adeerka u ahaa, ma weligii ma ka hadlay? Isagu adeerka u ahaa ta Axmed Muuse Biixi barqa fiid gurigooda kala baxay ya oo uu tu walba jabiyo, kood walba jabiye. War sirdoon baan ka hadlayaa de, maxaad see leedahay gacanta? Sirdoon baan ka hadlayaa dowladeed.
Sida dowladeed.
Intuu la baxay Axmed Muuse Biixi uu xukumo, la baxay, kood walba soo jabiyey, yuu sidii meyd ahaan usoo tuuray. Isagaana adeeru ah. Gabadh Laascaano joogtuuna ka hadlahaya uu leeyahay annagu waagaan joognay saasaan ahay.
Aad baa umahadsan tahay. Waay.
Soomada garan. Waxaan leeyahay marka Faysal Cali Waraabe, gudaha dadka kala ha fiirin, adigu gudahaaga fiiri.
Dib isugu noqo.
Adigu dib isugu noqo, aqalkaaga ka shaqee, aqalada reeraha kalena ka baxa.
Iyagaa iskale dadkan guryahooda.
Marka hadda Faysal dagaalka si toos ugu jira miya?
Ya. Dee waaba ugu hambali, hal qofna maanaa dilin, hal qofna lagama dhiijin, hal qofna lagama nixinin.
Yaa leenaya
Majeerteen baa leenayay buu yidhi.
Carruurta yar ee duqeynta ku dishay yaa dilay?
Maya, waa Majeerteen buu yidhi, waxaasoo dhan dhibkaasoo dhan Majeerteen baa geystay.
Waayahay, waa mahadsan tahay.
Marka waxaan leenahay oda Faysal adeer gacaliye.
Aaway ninkii kale wadani xukumaysa, waxa ka baxay?
Warkaas nin mas-uul khiyaara wey, ehlu khayr.
Ya.
Ninkaas nin gobow wey.
Ma Cabdiraxmaan Ciro?
Ha, Cabdiraxmaan hadduu leeyahay ciidankan taageersanahayna, dee waa saxo, waa ku khasban yahay inuu saa iska yidhaahdo, laakiin ogma hambalyaynayo shacabkii ay laayeen iyo guryihii iyo xasuuqii ay geystay.
iyo xasuuqii
Hal qof amayna 15-kaa sano ilaa yowmina haada hal qof amayna dilin buu ku leeyahay.
Faysal Cali.
Ha, hal qof amayna dilin buu ku leeyahay.
Yaa dadkii yaa dilay?
Dadka way wada shallaynayeen, oodkac baa loo geynayey, wax walbaa la siinayey, dad waa saas bay ahayn buu ku leeyahay. Majeerteen baa hadda laynaya, maxaa ka galay Majeerteen isaga?
Aad baa mahadsan tahay.
Xaafadahan maxaa ka galay?
Waa mahadsan tahay, Jaamac Galad, intaan kusoo gabagabay.
Waxaan leeyahay, Odaa maaragtay naga xishood baan leenahay, xaafadaha noo daa reer gacaliye.
Aad baa umahadsan tahay. Waayahay, intaan kusoo gabagabeeyey qodobkan, intaan mar kale kulmi doono, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.